Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono waxyaabo fara badan oo soo kordhay waayihii dambeeyey, gaar ahaan shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey wadanka Talyaaniga ay ka qayb galeen wadamada Group Seven la yidhaahdo, iyagu markaasi ku horumaray dhanka warshadaha caalamka. Waxyaabihii kasoo baxay ayaan qaarkood ka faaqidi doonaa oo ay arrimaha Soomaaliya ka mid ahaayeen. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo aan si weyn uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah uuna siiyey Doctor Cali Saciid Maxamuud Kulane, oo ku takhasusay ama bartay maamulka iyo dhaqaalaha, oo kuliyadaha ama jaamacado badan oo magaalada Muqdisho ka howlgalana markaasi macalin ka ah ama professor ka ah ama macalin sare ka ah. Bara sare Cali Saciid, soo dhawow marka hore.
Waa dhow walaal, aad u mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan barnaamijka gudagelin su-aalihiisa inaan bari ku yara aqriyo oo warbixin telefishinka qaranku uu qoray oo uu ka qoray shirkaas lasoo gabagabeeyey. Shirka toddobada wadan ee dunida dhanka dhaqaalaha amaba warshadaha ugu hodansan, Group Seven lagu magacaabo, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen arrimihii ay shirkaasi uga hadleen. Haddii aan soo qaadano Soomaaliya ayaa si gaar ah arrintana qusayse arrimaha ay ka yidhahdeen, waxa ay ku ammaaneen dowladda Soomaaliya horumarka ballaaran ee ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha ammaanka, iyagoo si weynna markaasi uga dayriyey si kale si lamid ah xaaladda waddanka Etoobiya. Si gaar haddii aan usoo qaadano, sidoo kale waxa ay soo qaateen arrinta taagnayd toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyey oo ahayd in wadamada G7 ay ka hadleen arrinta ku saabsan wixii lagu tilmaamay is-afgaradka dhex maray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland oo iyagu ka taliya gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaanay sheegeen sida dowladda Soomaaliya ay ula macaamishay arrintaas iyo mowqifka ay ka qaadatay in ay soo dhaweynayaan. Doctor Cali Saciid, arrimahaas ugu muhiimsan oo ku aadan arrinta dhaqaalaha ah oo takhasuskaadii ah dabcan, iyo arrintan oo iyana lafirkeeda aad xogogaal u tahay, wax badanna aan kaa weydiin doono. Soo dhawow. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, baryahan dambe hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha, Bangiga Adduunka, IMF-ta, si lamid ah hadda G7 waa ammaanayeen sida ay wax ku wada Soomaaliya iyo gunti isku giijinteeda iyo horumarka dhaqaalaha ay sameynayso. Bal noo warano, maxaad kala socotaa?
Aada u mahadsantaa. Horta dunida marka ay fiirinayaan iyo dadooga ka hadla dhaqaalaha iyo kobiciisa, gaar ahaan dhaqaalaha dowladuhu ay sameeyaan, halbeeg gooniya aa jiro oo lagu eego oo international ah. Halbeegaas Soomaaliya waxaa la sheegayay 4-tii sano ugu dambeysay mase 5-tii sano ugu dambeysay in halbeegeedu uu soo hagaagsanaanayay kobaca dhaqaalaheeda iyo transparency-ga, in dhaqaalaha qaabka oo moogta adduunka dhan ay la socdaan waxa macnaha kobciisa. Soomaaliya markay ay soo bilowday kobcinta dhaqaalaheeda iyo dib u qaabeynta canshuuraadka, canshuur qaadisteeda iyo bixinta shaqaalaha mushaarkiisii, markii ay soo bilowdaba waa markii ay dunidu kalsoonida inta siisay, processka la geliyay in laga cafiyo deymihii, kabacdina wixii macnaha caawin iyo kabitaan garab istaaga dowladda markasta loo ballan qaada. Taas marka process soo bilowdo ahaay. Waan ku faraxsannahay weli inay Soomaaliya aysan hoos uga dhicin processka ay ku jirto, weli lagu ammaanayo, gaar ahaan dowladihii maxaa dhahaa five dowladihii maxaa la dhahaa G7-ka ee dunida dhaqaalaheeda indhaha ku haya, markastana qiimeyn jira dowladaha warshadaha ugu horeeya dunida haysta maanta oo aadna u caawiya dowladaha soo koraya inta badan dhaqaalahoodana isha ku haya oo qiimeynta ku sameeya. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya muddaba way soo hagaagaysay, still waxaan isleenahay weli jaanis fiican haysanaa oon kusii xoojin karno aragtida bulshada ay naga qabto ah kobaceenu inuu si fiican u socdo dhaqaalaheena.
Waa gartay, Doctor Cali Saciid. Arrintaas waa sida hadda adigba aad ka dhawaajisay, carabkan aad ku dhufatay, Bangiga Adduunka inay deyman cafiyaan, in wadamo fara badan oo Soomaaliya deyn kulaha ay deyn cafiyaan, waxyaabaha keenay ayay ka mid ahayd dadaaladii ay samaysay.
Waxyaabaha laga qiimeynaya oo go'aanadan lagu saleeyay.
ayay ka mid ahayd Waxaad iga warantaa maxaa xiga markaad eegto deyntii hadda waa la cafiyey in badan, Soomaaliya weli waa dal soo koraya oo institutionkiisii ama muasasaadkiisii dowladeed ay curdan yihiin. Maxaa looga baahan yahay Soomaaliya? Caalamkase maxaa Soomaaliya abaalmarin ahaan ay ka heli kartaa marka laga soo tago in deyntii la cafiyo?
Horta walaa Soomaaliya weli waxaa looga baahan yahay inay si fiican u hagaajiso macnaha institutionadooda oo dhaqaalaha ku salaysan ee bangiyadeeda, iyo inay dib u hagaajiso Mushaar bixinta shaqaalaheeda, inay sii xoojiso qaadista canshuuraheeda iyo soo xareynta dakhliga gudaha, inay xoojiso ganacsigeeda dibadda iyo kan gudaha intaba. Waxay u baahan tahay Soomaaliya kalsoonida beesha caalamka inay weli u kasbato, maadaama inay xoog u kasbato, maadaama hadda ay marayso, ay ku jirto processka, welina qiimeyn ay ku jirto. Ma ahan inay isdhigato, is tiraahdo meel fiicanaad soo gaartoon oo deyntii waa lagaa cafiyey, Cunaqabatida hubka lagaa qaaday oo bulshada Bariga Afrika aad ku biirto oo barnaamijka Soomaalidu ma ogtahay.
Deyntii waa lagaa cafiyey, isdhigo.
Waxay u baahan tahay still weli dad khubara ah oo aqoon-yahan oo hore u sii wada guulahan la gaaray, ishana ku haya qiimeynta beesha caalamka ay kasoo saaraysa. Markasta waxaa loo baahan in la diyaariyo oo dowladuna ay arrinta ay xoogga saarto, markastana ay ogaato inay tahay isha ugu muhiimsana markasta laga qiimeynayo dowladnimadeeda.
Waa gartay, Doctor Cali Saciid. Dad badan oo dhaqaalaha bartay iyo kuwo maaragtay aqoonta dhinaca maaliyadda leh waxaa in badan ay sheegaan, markaad eegto Bangiga Adduunka oo kale iyo hay-adda IMF ta oo kale, iyo inkastoo hadda Soomaaliya ay la dadaaleen oo ay aada ula shaqeeyeen, haddana waa la naqdiyaa lafirkooda oo wadamada soo koraya iyagaa dhibaatooyin ku haya iyo waxyaabahaas. Maxaad kala socotaa? Maxayse yihiin?
Horta Horta World Bankiga iyo hay-adaha caalamiga internationalka oo aad sheegaysa, inta badan dowladahan G7-ka iskale inta badan gacanta ku hayo, dacmiyo, oo lacagaha aad aragteen oo dowladaha iyo dunida kale ay bankiyadu deyminayaan waxaa kusoo shubaa waa dowladahaas G7-ka oo lacagta dhigta, oo lacagta intay ka farabadato meesha ku kaydsada.
Maxaa ka jira?
Waxay ugu talagaleen inay deyn ku bixiyaan iyo waa bangiya iyaga ay leeyihiin ha ay ku raadiyaan. Marka waa markasta bulshada inay isha ku hayso, ma ogta, oo markii World Bankiga ugu adkeeyey mase deyn aan ka waayo mase deymo isii, macnaheedu waxa waaye dowladahan G7-ka fasaxay ama diiday ama hakiyey ama barnaamijka processka ka marsay. Marka bangiyada ma lahan, inkastoo maamule Go-aanka ugu dambeeya iyaga ma lahan, lacagay hayaan loo dhiibay, lacagahaas ayna fasaxaan ama ay hakiyaan.
iyaga go-aan ay gaari karaan.
Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya still weli kalsooni xoog lee haysataa. Bangiyadan caalamiga dhan oo World Bank ugu horeeya aad hadda u caawiyaa, weligeedna uu caawi jiray ilaa haddana. Waa inta badan dowladda executive-keeda iyo wasaaradaheeda inta badan project xoog leh siiyeen ay ka haystaan oo lacago badana lagu caawiyey. Dowladdana way kabaan still markasta, waan ognahay, haddana deymaha u baahdaan inay ka heli karaan rajeynaya.
Aad iyo aad waa gartay. Waxaa jirta iyana arrinta ay ka hadleen, arrinta ku saabsan hay-adaha ammaanka ee dalka inay soo hagaagayaan oo ay ammaaneen. In badanna waa la socdaan nimankaasu, waxaa u jooga wakiilo iyo hay-ado iyaga si gaara ula shaqeeya iyo dad shakhsiyaad suurtagal ah. Marka waxaad iga warantaa ammaanka markaad eegto wuu soo hagaagayaa Soomaaliya, waanay ku ammaaneen. Marka cunaqabateyntiina waa taa hadda la qaado hadalkaaga ku jirtay. Arrimahaas iyaga ah iyo halka aan joogno, halkeen uga sii dhaqaaqi
iyo meesha ay ka eegeen. Inta badan marka amniga la qiimeynayo adduunka security waxaa laga fiiriya horta number one waa waxa waaye intelligencega iyo sirdoonka iyo qaabka isula shaqeeyaan hay-adaha amniga oo xogta u kala qaataan, dunidana ugu gudbiyaan. Marka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay dhan waxay kusii xirmaysay hay-adaha amniga ka shaqeeya dunida internationalka ay toos uga xirmayeen, ama ha noqdaan booliska adduunka Interpolka, ama ha noqdaan dowladahan waaweyn aan sheegayna warbixintan soo saaray. Waxay leeyihiin hay-ado sirdoon oo xoogan oo la socda dunidoo dhan oo focuska ku haya, kaamerooyinkuna u saaran yihiin. Soomaaliya waxay kamid ahayd dowladaha ay isha ku hayeen weligood, maadaama ay ka jiraan dagaalo iyo ay ka jiraan ay ku jiraan, ciidamadeeduna ay soo kabanayeen oo tababaro badan iyo ciidamo soo baxeen. Marka waxaan isleeyahay meesha ay ka qiimeeyeen waxa waaye sida isula shaqeyn hay'adaha amniga gudaha iyo kuwa dibadda, sida loo xoojiyey sirdoonkii nabad sugidii dalka iyo guulaha ay ka gaartay, gaar ahaan caasimadda, dagaalada dowladda ay ku jirto oo xoogan oo dib xoreynta ay hayso iyo sida u abaabushay. Waxyaabahaas waxyaabaha ay meelaha ay ka qiimeeyeen. Marka Soomaaliya hadda way soo kabanaya marka loo fiiriyo, amnigeeduna waa soo fiicnaanaya marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad, Doctor Cali Saciid, isla arrintaasi ammaanka la xiriirsan, waxay soo qaadeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ay Soomaaliya ku jirto, oo waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay sii laban laabto oo dagaalkaasi ay xoojiso oo ay guulo way ka keentay ay sii dhammaystirto. Arrintaas iyada lafarkeeda sow arrin taagan oo shacabka Soomaalida u baahan yahay maahayn?
Wala horta arrintaas dowladdu way ku jirtaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waatuu dhahay phase two-gii, inkastoo dhowr mar oo dib u dhacay oo ka fashilmo, dowlado badan inay ka qayb qaataan la rabay iyo noocay rabaan uga qayb qaataan weli inay ka cagajiidan aad muddo. Haddana madaxweynuhu still wuxuu taagan yahay in wejiga labaad ee dib xoreynta dalka uu bilaabanayo. Waa kan maalmadooda abaabulka xoog la sameynayo. Waxaa la warhayaa inuu tegi doono isteedada qaarkood oo ka hagi doono dagaalka. Waxaasoo idil ay support garaynaya fekerkan iyo dhiirigelintan.
Waxaan isleeyahay iyaga naftoodu way ogyihiin hadda meesha ay wax marayaan iyo barnaamijka bilaabo raba iyo wixii awood laleeyahay hadda la hayo, dhaqaalaha loo hayo iyo ballanqaadida dowladda helisto, waxaasoo dhamay ka warhayaan. Marka waxaan isleeyahay waa dhiirigelin still dowladda loo sameynayay si u bilowda phase-ka labaad ee dib xoreynta dalka iyo la dagaalanka nimankan diidan dowladnimada.
Aada iyo aad. Markaad eegto, annagoo u dhaadhici doona arrintii kale ugu weyneed ee ku aadan wixii lagu tilmaamay is-afgaradka Etoobiya ay la gashay maamul Soomaaliya ka tirsan oo aan runtii sharciyad u haysanin inuu awood noocaasa amaba heshiis noocaasa galo, waa usoo noqon doonaa. Laakiin markaad eegto Soomaaliya muddo dheer ay burbur iyo marxalado kala duwan oo aada u adag oo dagaalo sokeeye, kuwa maaragtay argagixiso ay kusoo jirtay. Hadda waxaad moodaa in wadadii nabadgelyada iyo horumarka cagta la saaray oo adduunyadii Soomaaliya lamagalaanka ku tilmaami jirtay ay hadda ammaanayso sida noo muuqata. Maxaa nala gudboon shacab iyo dowladba?
Walla horta dowladda horena dadka dhanna way sheegaan, aqoon-yahanku, dadka dowladaha qiimeeyaan way sheegaan, dowladda Soomaaliya inaysan isdhigana loo baahan yahay oo tallaabooyinka hadda hore u qaaday ee xoojiso waxyaabihii ragaadi jira dowladnimada Soomaaliya, khilaafka, isqabsigii, dagaalada gudaha iyo heedna ay aada uga feejignaato. Dowladda Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo oo guulaheeda sii xajisto, kuwo kalena ay gaartay, waxay ku xiran tahay hadba sida ula shaqeeyaan beesha caalamka iyo dowladaha support gareeya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saaxiibka la ah, iyo dowladda Soomaaliya sidii u adkeyso sirdoonkeeda iyo isku xirnaanta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee executive-ka iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadihii siday iskula shaqeeyaan ay ku xiran tahay in siday dakhligeeda u maamulato gudaha oona u xoojiso dowladnimada Soomaaliya. Marka still waxaan isleeyahay way socotaa. Wixii lasoo maray marka loo fiiriyo meel fiicana la marayaa. Weli waxay u baahan tahay in si fiican loo sii qiimeeyo qolyihii fashili jiray oo hadda oo hagardaameey jiray oo beesha caalamku number one ka ahaayeen, in aad moogtahay xiriirkooda layska adkeeyay iyo wada shaqeyntooda, gudahana layska xalay wixii khilaafaada dowladda oo dib heshiisiintii ay socoto.
Arrintaas gudaha soo hadal qaaday, khilaafaadyaa jira mar walba. Soomaali waa taqaanaa.
Waa soo laalaabtaa.
Ma dhammaado. Aan adduunkana ku dhisan oo khilaaf iyo mar aragti hal mid kulli oo wada ogol ah marna la heli maayo.
Waa sax.
Oo mucaaradad iyo muxaafadad mar walba waa jiraysaa. Marka waxaad iga warantaa xilliga aan joogno iyo xaaladihii aan soo marnay annagoo qiimeynayna, ma noo gudboon tahay xilligan oo kale inaan iska qabsi siyaasadeed iyo waxyaabo noocaasa, gaar ahaan weliba wada shaqayntii dhinaca gobolada markaad eegtid ay dhibaato ku timaado?
iyo Steedyadii, haa.
Arrimahaas ka waran.
Wala horta aniga dhibaata igama muuqato. Soomaaliya moogta xisbiyo male isnaqdiyo oo dowladda caawiya oo kaaba oo ceebaheeda sheega ma lahan. Hadda waxa xisbiyada booskooda noo jooga waa madaxda Isteedyada iyo goboladaba.
Gobolada. Waa sax.
Mar kasta in dowladda la pressure gareeyo, loo sheego qaladaadkeeda, waxay ku saxantan lagu bogaadiyo, ayna aragto indha ku soo jeeda markasta dowladdu si ay isku toosiso, dowladnimadana moogta u xoojiso. Ani waan qabaa taas. Hadda khilaafaadka ma xoogana isteedada qaarkood marka laga reebo Puntland iyo dowladda dhexe oo muddaba khilaafkooda uu taagnaayo, la isku dayay dhowr mar laakiin xalis mila. Still waxaan isleeyahay ma kala foga madaxweyne Dan iyo madaxweynaha inay wada hadlaan ama xafiisyada muhiimka oo arrimahaas qaabilsan in markasta wada xiriiraan, waan hubaa. Puntland nafteeda dowladda dhexe waa ku xoogantaha, ama senataradeeda ama baarlamaanka xubnaha u jooga ama executive-ka iyo wasiiradeeda waa xoogan yihiin, aadayna dowladda ugu xiran yihiin ula shaqeeyaan dowladda dhexan ula jeedaa iyo dowladooda inta dhexe way ka dhex shaqeyn karaan wax khilaafaadka oo jiro oo yar inay xaliyaan maadaama hore loo socdo. Waxaan isleeyahay isteedyada waa in loo cag dhigo oo dowladda dhexe ay ogaato inay tahay dowladda la shaqeeyo, uusan ka maarmin markasta, khilaafaadkuna oo hoos markasta oo hooseeyo, uusan xooganaan.
Laakiin markay timaado arrinta ku saabsan in laysku dhereriyo dowladda, haddii ay noqoto in maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo dowladnimo ahaan oo si qaab dowladeed oo dowladdii isku dhereriyo, maxaa ka imaan kara, sida hadda maamulka Somaliland oo kale ay sameeyeen oo ahayd awood ka baxsan toodii caadiga ahayd inay heshiis la galaan dowlad aanay awood u lahayn maamul inuu la galo? Bal arrimahaas oo kale markay timaado.
Wala horta dowladda Soomaaliya si degan oo diblomaasiyad leh oo very active ah ay arrintaas uga jawaabeen. Beesha caalamka ee rayal caamkii guuda dunida ayay si deg deganta u kasbadeen, arrintii fashiliyeen. Dowladda Itoobiyana wadahadalla toos iyo kuwan tooseen intaba in lala yeeshaa laga yaabo arrintaas la yiri dib uga deg oo dowladaha pressure gareeya ama caawiya Etoobiya inay si fiican ula hadleen. Soomaaliya marka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug isteedadeeda si guud Markaa fiiriso, khilaaf wuu imaana, waana la isqabsanaa markasta. Iyada dowladdii dalka ka talinaysa waxay u baahan tahay markasta inay si xigmadaysan oo dowladnimo ay ku jirta in arrinteeda inta u maamulato, wixii gudaha ahna ay nidaam iyo siyaasad ka leedahay, istiraatiijiyad dibadda wixii ah ayaa xiriirada caalamiga ah iyo diblomaasiyaddana ay xiriir ay nidaam ka leedahay. Waxaan isleeyahay arrintaas hadda dowladdan way u diyaarsantay still. Waxaan isleeyahay xafiisyadeedii, xafiis kastoo kamid a shaqadiisiina wuu qabsaday, sidii la rabana wuu u qabtay. Waxaaba dhamaystir u baahanaa jiro in hoos loo dhaqo, taasna waxaan isleeyahay dadaa ku howlan. Marka waxaan isleeyahay waa in erga gaara loo xil saaro arrinta gaar isteedada iyo madax iyo dowladda dhexmara inta badan.
Waa gartay, aad iyo aad uga umahadsan Doctor Cali Saciid. Waxaa kaloo jirta iyana oo nuxurkeenna amaba wareysigan ujeedadiisuba ay ahayd oo kale in maaragtay G7 haddii aan dib ugu laabano ay soo hadal qaadeen, warmartiyeedkoodiina ay kusoo dareen in ay la dhacsan yihiin mowqifkii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay wixii lagu tilmaamay is-afgaradka oo dhibaatooyinka ka dhex dhaliyay Etoobiya iyo Soomaaliya, oo maamulka Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah sida ay sheegeen ay la galeen. Marka inkastoo haddaba aan qaarkood xoogaa kasii hadalnay, bal arrintaas ka waran, sida ay arrintan wax ugu tari karto iyo
Wala horta beesha caalamka waa ku mahadsantaa garab istaaga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhiirigelinteeda. Somalilandna casharay u tahay, dowladda dhexena garab istaag iyo dhiirigelinay u tahay inaan khilaafaad kale soo laalaaban. Dowladda isteedyadana waxa waaye process u tahay dhammaanna. Waxaan isleeyahay insha Allah waa waxaas dhan wax xalismi doonaan ugu dambeyn.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waqtiga aada inoogu yaraa, waqtiga inta ka badan ayaan rajaynaynaa inaan marar kale isu helno. Waa barnaamijkii gaarka ah oo intaa inaga dhegeystayaal. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo bartay maamulka iyo dhaqaalaha oo jaamacado fara badan oo Muqdisho ku yaalana bara sare ka ah. Sidoo kale waxaa iyaguna aan u mahad celinaya farsamada iyo telefishinka, farsamada kaamirada iyo dhammaan akhyaarta qaybta ka qaadatay barnaamijka. Tan iyo kula dambe, dhammaanteen nabadgelyo.